Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barahan ku leenahay YouTube-keena iyo sidoo kale bartaan ku leenahay Facebooka. Fadlan haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir, follow iyo subscribe labadaba dheh baraheenna, siina share garee muuqaalka. Dagaallo ayaa ilaa iyo maanta dhex marayay ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee reer SSC, waxaana lasoo warinayaa, daawadayaal, inay jiraan khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaasi soo gaaray dhinaca ciidanka Somaliland. Dhibaatada ayaa markaasi ama dagaaladan ayaa imaaday kadib markii roobabka xilliga guga ay ka curteen deegaano ka mid ah deegaanada guud ahaan ee dhulkeena Soomaaliya ama dalkeena hooyo, islamarkaana gobolka Sool ay ka mid tahay meelaha markaasi roobab xoog leh oo mahiigaana ay ka bilowdeen. Waxyaabaha dhibaatada ah ee markaasi ciidamada Somaliland lasoo gudboonaaday ayaa waxay tahay aagga Toga Maraaga oo ay kaga jireen difaac, oo ay markaasi Toga Maraaga ay islahaayeen weliba aaggaas yaan li ka hormaray, iyagoo isle ay difaacyo iyo dhufaysyo ka samaysteen, ayaa waxaa markaasi kusoo rogmanaya daadad aada u xoog badan iyo roobab waaweyn oo ee markaasi dhibaato iyo waxyeelo u geysanaya amaba u geystay qaarkood, sida lasoo warinayo, gaadiidkii iyo baabuurtii dagaalka ee ay wateen. Sidaa la ajligeed ayay markaasi dagaal culus maanta uu dhex maray ayaga iyo ciidanka deegaanka. Waxa ayna isku dayayeen kooxdu in ay toga dhinaca kale u gooyaan, sida xogtu ay sheegayso. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa inay ka cabsi qabaan biyaha iyo daadadka aagay ku jireen. Waxay filanayaan in uu ahaa aag istaraatiiji ah. Markaas waxa ayna xogtu ay sheegaysaa, daawadayaal, inay dhaqdhaqaaqyo ay isku dayayaan markaas inay ciidamada ay la dagaalamaan inay isku dayeen. Sidaa la ajligeedna in ciidanka kalena ay jaanis u diideen, oo dhinacna roobkii dhibaatadiisa ay ka haysatay iyo qulqulka biyaha iyo dhiiqada, dhinaca kalena xabad ay kaga socotay ilaa iyo maanta oo dhan, taas oo khasaare dhimasho dhaawac isugu jira soo gaarsiisay ciidanka Somaliland, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana xusid mudan roobabka xilligan bilowday ee guga haddii ay xogeystaan inay waxyeelo aada u xoog badan ay u geysanayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan aagaga guud ahaan Gooja Cadde, isla markaana ay wajahayaan xaalad isugu jira daadad waaweyn iyo fatahaado soo rogmada iyo sidoo kale dhiiqo gaadiidka mararka qaarkood xanibi karta amaba markaasi gebi ahaanba gaadiidkooda inay dhaqdhaqaaqaan jooji karta. Waxaa sidoo kale xooguhu iyo wararku ay sheegayaan dhulka dhoodiga ahaa ee markaasi ay sida barmuudada ku mari jireen amaba ay markaasi dockatuur ka samey jireen oo aan laamiga ahayn oo dooxooyin waaweyn ah, dhulkaas in xilli roobaadka aysan awood u lahayn ciidanka ee maamulka Somaliland in ay adeegsadaan inta roobkani guga uu soconayo, gebi ahaanba in ay soo xireeyaan oo ay gaadiidka ay gebi ahaanba ku sameynayaan hakad oo aysan madaxa geli karin. Taana waxay ku noqonaysaa dhibaato kale. Waxaana muuqata waqtiga cimilada iyo sidoo kale xilli roobaadka la galay ee guga in ay markaasi isbeddel aada u weyn dhanka dagaalka ay ku keeni doonto ee ciidanka maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku jabi doonaan aagag badan oo ay sidoo kale si socodkii iyo sahaydii iyo saadkii iyo ciidamadii iyo dhaqdhaqaaqii ay sameynayeen oo dhanna ay fashilmi doonto amaba ay gebi ahaanba ay istaagi doonto, oo ay haatan oo laamigii markaasi culays amni ay uga baqayaan laamigii dheeraa, sidoo kalena ay culays amni oo dhan kala oo fatahaado iyo markaasi ay ka baqayaan culays aan dhaho ee fatahaado iyo musiibooyin ku dhaca ayay ka baqayaan, sida uu noo sheegay mid ka mid a dadka deegaanka. Waxaana xusid mudan in gebi ahaanba waawaantii laga dhex waday ciidanka markaasi Muuse Biixi Cabdi taliska soo weeraray magaalada Laascaanood ee xasuuqa ka geystay shacabkeedii, dhibaatada u geystay, iyo sidoo kale waawaantii laga dhex waday garaadada iyo simada dadka deegaanada SSC ayaa gebi ahaanba burburtay. Waxaana xusid mudan inuu diiday Muuse Biixi Cabdi inuu iska xaadiriyo magaalada Addis Ababa oo Etoobiya ay u yeertay, walow isimada dhaqanku markii horeba ay shuruudooda ay sheegeen oo xataa haddii uu tago ay sheegeen inaanay u socon halkaas, oo ujeedkooda ugu weynaa oo dagaalkani uu u bilowday ay tahay inaan taaka ka mida dhulkooda inta ciidanka maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin oo ay xuduuddii beelaha deegaanada SSC ay ku jiraan inaan marnaba wax wada hadala lala furi doonin, dagaalkuna uu socon doono tan iyo intay ka baxayaan ciidda guud ahaan ee reer SSC ayaa markii horeba, daawadayaal, waxyaabihii dagaalku ka bilowday ee qayb ka ahaa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, ismada dhaqanka inay arrintaasi ku adkaysteen, Muuse Biixi Cabdina inuu ka caga wareejiyey inuu aado magaalada Addis Ababa oo Etoobiya ay u yeertay. Waxaana markii dambe uu isku dayey abaabulka inuu isimo iyo odayaal u diro, laakiin Etoobiya ayaa waxa ay u sheegtay ama u cadaysay, sida xogtu ay sheegayso, inaan odayaal looga baahnayn Addis Ababa, isla markaana uusan usoo dirin oo aysan wax markaasi la kulana iyo wadaxaajadu ay la yeelanayaan aysan jirin. Waxaa horey loogu soo jeediyey inuu kala baxo ciidankiisa gobolada SSC intay kaga harsan ama uu markaasi ku jiro. Markii hore waxa uu xaqiijiyey ama u dheg raariciyey go'aanadii dowladda Itoobiya hor dhigtay, laakiin markii dambe gebi ahaanba waa uga baxay. Haddaba daawadayaal, dadka deegaanada SSC iyadoo Rabadaan fooda inagu soo hayo ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in markaasi tallaabo in laga qaado ay tahay markaasi Muuse Bixi iyo ciidankiisa. Muuse Bixi ayaa isaguna dhanka kale abaabulaad waday oo difaacyada ku adkeysanayo, isagoo aan wax tabara iyo awooda u lahayn inuu weerar ku qaado dadka deegaanka, hase yeeshee markaasi isku dayay inuu ugu yaraan uu ciidanka meesha kusii hayo. Laakiin marxaladan roobka iyo xilliga markaasi guga ee roobabkan waaweyn oo bilowday, oo haddii weliba ay sii socdaan, ayaa waxa ay buuri doonaan oo ay maadaama ninka askariga meeshii uu seexan lahaa, meeshii ku hoyan lahaa iyo wixii oo dhan roob ku daayo, gaadiidkii iyo rasaastii iyo wixii bannaanka u yaalay oo dhan ay qoyayaan, waxaasoo dhan ay dhibaato ku imaanayaan, waxa ay khasab ku noqonayaan ciidamada maamulka Somaliland oo aan guryo iyo sidoo kale meelo gabaad ay ka dhigtaan ku filan aan ka haysan gudaha xerada Gooja Cadde oo iska markaasi meel saldhig inta badan cooshada iyo waxyaabo saas ah. Waxay khasab ku noqon doontaa ayaa la leeyahay inay baxaan. Hadday inay baxaan isku dayaanna, meel ay ka baxaan maba jirto, oo gebi ahaanba waxaa ka xiran afarta beenijo ayaa ka xiran ayayna leeyihiin dadka deegaanka. Daawadayaal, ciidamada SSC na waxa ay u diideen gebi ahaanba wax nafisa ama dhaqdhaqaaqa inay sameeyaan ciidamada ku sugan aagga Toga Maraaga, kuwaas oo maanta ay xabad ka waraabiyeen. Ilaa iyo caawana duqeymo culus ayaa ku socotay ciidamada ku sugan aagga Maraaga, Toga Maraaga, ee markaasi ciidanka maamulka Somaliland ay ka amar qaadanayay taliska Muuse Biixi Cabdi. 6dii Febraayo ayaa ahayd markii weerar iyo duulaan culus ay ku qaadeen ciidanka maamulka Somaliland odayaasha iyo isimada dhaqanka beelaha SSC, kuwaas oo markaasi shir ay maalmo u fadhiyeen kadib rabay inay ku dhawaaqaan go'aan iyo mowqif cad. Iyadoo xabadii ay socoto ayay go'aankooda iyo mowqifkooda caddeeyeen. Dagaalka maalintii bilowday oo 6dii Febraayo ahayd ayaana waxa uu markaasi soconayay ilaa iyo hadda soconaya, iyadoo markaasi dhowr casho oo la nastay oo difaac la isugu jiray iyo waawaan laga warsugayey ma ahane, inta kale inta badan xabaddu ay dhacaysay. Dhinaca kale, dadka deegaanada SSC ayaa waxay heleen gurmadyo iyo xoogag dhiig cusuba oo walaalahooda oo markaasi soo gaaray, kuwaas oo diyaar u ah inay dagaaladan la galaan. Waxaana ay markaasi kumayaal kun oo ciidan iyagoo ah ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Waxaana sidoo kale xusid mudan in diyaargarow aad u xoog badan ay dadka deegaanku ay sameeyeen. Dadkii magaalada Laascaanood ka barakacay ayaa intoodii badnaa ay maqan yihiin, dadka xoogaa kooban oo kusoo laabtay marka laga yimaado, kuwaas oo u qaxay deegaano ka tirsan deegaanada gobolka Soomaali Galbeed, deegaanada Puntland, deegaano kale oo dhaca gobolka Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale degmada Cayn ama gobolka Buuhoodle, markaasi deegaano hoos yimaada. Dadka deegaankuna weli waxay naawilayaan inta gebi ahaanba ciidda reer SSC ay ka baxayaan ama laga xoog looga saari doono ama xeelad looga saari doono ciidanka maamulka Somaliland. Sidaa waa aragti, fikirkaaga hoos nagula wadaag, siina sheergaree. Bismillaah, assalaamu calaykum. Dadkani ee daawadayaal ay ujeedaan waa dad barakacayaal ah oo kasoo barakacay Laascaanood, markii horena ka tegay koonfurta Soomaaliya oo amni daradeeda ka barakacay, Laascaanood muddo ku sugnaa, deetana dagaaladii hadda kasoo qaxay. Dadkan Gaalkacyo ayay meel hoole ku sugan yihiin, waa dhowr iyo toban qoys, dad badan ma ahan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa qofkii caawin kara inuu caawiyo dadkii deegaan ka barakacay. Qofkii dibadda loo jiray ama qofkii miyi loo joogay caawinaad ayay dadka qaarkood heleen, laakiin dadkani waa dadkii marka hore wadayarta ahaa ee Laascaanood shaqada u aadayay nolosha. Qofkii caawimaad dheeriya u sameynaya, Faadimo Cabdiraxiin kala xiriir, wixii aad awooddo lambarkeeda ugu dir. Qofkii Gaalkacyo joogo ama hay'ad ama cid kale ku xiraya sidoo kale kala xiriir.